Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wabacd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha aqalka sare, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, madaxweynayaasha maamul goboleedyada, madaxweynihii hore, guddoomiyayaashii hore, ra-iisul wasaareyaashii hore, golaha baarlamaanka, golaha wasiirada, bahda saxaafadda, culamaadudiinka, haweenka, dhallinyarada, saraakiisha ciidamada ee ciidamada, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iskuma iloobin safiirada u fadhiya dalalka daneeya Soomaaliya, sida UN-ka iyo dowladaha kale. Runtii maanta waa fursad aad iyo aada u wanaagsan aan nafteenna iyo dadka Soomaaliyeed iyo dadka jecel dadka Soomaaliyeed baan ugu hambalyeynayno guusha la gaaray. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo anoo ku hadlayo magaca midowda murashaxiinta, ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada dadaalkii ballaaray ay ka geysteen in la soo gebagabeeyo wadahadalka ku aadan doorashooyinka. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha inuu ra-iisul wasaaraha u oggolaaday inuu shaqadan hogaamiyo, isaguna waa ku mahadsan yahay. Intaas markii aan ka gudbo, geedi socodka dowlad dhismadu horteennana waa jiray, haddana waa socdaa, horena waa u jiri doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka waxaa wax weyn ah, si kastoo loo kala aragti duwanaa iyo khilaafku meel kasta oo gaaray, maanta halkan inaan ku heshiinay ama madaxdii wadahadalka ku jirta ay heshiis ka gaareen. Marka anoo ku hadlaayo magaca madowga murashaxiinta, waa soo dhaweynaynaa. Sida walaalkii Madaxweyne Xasan oo sheegay, annaga mar walba talo iyo soo dhoweyn ayuu ahaa doorkeenna. Ujeeddada ugu weynna waxay ahayd dalkan inay ka dhacdo doorasho xura oo xalaal ah oo natiijadeeda la wada ixtiraamo. Waa ognahay Soomaaliya wakhti adagay soo martay. Intii murankaanu socday waxaa jira cabsi fara badan, walwal fara badan oo dadka mas-uuliyiinta iyo shacabka iyo dadka jecel Soomaalidaba ay qabeen, laakiin falilaahi alxamdu, waxaan aaminsanaha maanta inuu soo gebagaboobay. Taas waa taariikh aad iyo aad u wanaagsan, muujinaysa dadka Soomaaliyeed markay wada fadhiistaan inay mashaakilkooda xalli karaan. Waxaan rabaa inaan u gudbo qodobka muhiimka oo ah inaan midibada u aasno nidaam dimuqraadi ah, xur ah, xalaal ah, dadka Soomaaliyeed ay ku wada jiri karaan, dowladnimadu ay ku hore ugu socon karto, oo ah waxa lagu heshiiyey inaan la garab marin. Marka waxaan rajaynayaa wixii la soo maray dhammaantooda inay noo noqdaan, maxaan ku idhahdaa, waxaan wax ku qaadanno oo cid damboo mas-uula ama cid damboo caadiya aysan garab marin heshiiska la gaaray. Dowladda federaalka iyo dowladaha dowlad goboleedyada waxaan rajaynaynaa inay fuliyaan wixii ay ku heshiiyeen, inay fuliyaan sida ugu wanaagsan oo keeni karta kalsooni dadka Soomaaliyeed iyo dadka taageera Soomaalida intaba. Intaas markaan ka gudbo, dhammaanteen waa mas-uuliyadna saaran qarankaanu inuu u socdo horay, horena uguma soco karo haddii doorashadiisa ay mugdi galo. Marka waxaa ugu muhiimsan inay noqoto doorashadii doorasho xor oo xalaala, daah furan, dadka Soomaaliyeedna ay ku qanci karaan inay noqoto. Intaas markii aan ka gudbo, heshiiska la gaaray mararka qaar waa nala xantaa, waxaa la yidhahaa heshiis gaariddu waa idin fududahay, laakiin fulintu waa idinku adag tahay. Waxaan rajaynayaa inaan kasoo gudubno marxaladdaas jiijiid fara badan kadib, maanta aan u diyaarsannahay inaan fulinno, hareeraha ku wada istaagno, doorashadina ay dhacdo. Deegaanada Soomaalida oo kala duwan oo doorashooyinku ay ka dhacayso, waxaan rabnaa inaan ka codsanno inay soo doortaan dad matali kara dowladnimada, macno u samaynaya, qaran dhisidda fahamsan, inay soo xulaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Hawsha noo taalla aaday u weyn tahay, laakiin munaasabaddan waxaan u malaynayaa inay munaasab tahay in la sheego, horena looga dhawaajiyey. Waxa la isku haayey siyaasad ay ahaayeen, colaad gaar ahoo shaksiya ma jirin, colaad qabiil ma jirin, colaad degaan ma jirin, aragti siyaasadeeda la isku haayey.
Maadaama la soo dhoweeyey hadda in la iswada cafiyo, caloosha la wada furo, doorashada iyadoo dhinacyada aan la fiirinayn la wada galo, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Anoo madaxa magaca murashaxiinta ku hadlaaya, marka anaga dhinaceenna waxaan soo jeedinaynaa cafiyo musaamax wixii aan sheegaynay. Waa mahadsantihiin. Aragti siyaasadeed ay ahaayeen, wax kale ma ahayn. Intaas markaan ka gudbo, halka qodoba ugu dambeeya, shacabka Soomaaliyeed inaan ka raaligeliyo isjiijiidka iyo jahwareerkii soo maray. Meesha haddee mar meesha hadduu legdan ka jiro, siyaasadu ka jirto, sidii wax la filaayo ma noqon karaan, laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa in la heshiiyey. Waa jeclaan heshiiska inuu soo horumaro, laakiin haddana waxaan leenahay in la.